Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhowaada tabinteenna wararka ee Sahal TV. Qodobada warbixinteenna hadduu Rabbi idmo aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah xaaladihii dagaal ee ugu dambeeyey galbeedka City, abaabul dhinacyada ay samaynayaan, taasi oo laga cabsi qabo in mar kale dagaal khadhaadh halkaasi uu ku dhex mari doono ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida iyo maleeshiyada Canfarta. Dhanka kale, kooxda Fano ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ay qabsadeen magaalooyin hor leh oo deegaankaasi Axmaarada kadib dagaallo markaasi culus oo ka socda gudaha deegaankaasi. Waxaa la sheegay inay qabsadeen magaalada Akisto Wilo, magaaladaas oo ay hadda iyagu gacanta ku hayaan. Ilaa iyo hadda dowladdu kama aysan hadlin sheegashada kooxdaasi Fano ee magaaladaasi in ay gacanta ku hayaan. Iyo dhanka kale, dowladda Itoobiya oo qorshe weyn dejinaysa, taasi oo ay rabto in dekedaha Saylac iyo Lughaya ay gacanta kusoo dhigto, waxayna isku diyaarinayaan dagaallo culculus oo ay ku qaadaan dowladaha Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea. Kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad kaga bogan doontaan muuqaalkan hadduu Rabbi idmo. Intaasi ka hor, hadday tahay markii idinku horreysay warbaahinta Sahal TV naga daawanaysaan, nagu soo biiro halkan, saaxiib nagula noqda si macluumaadkeenna iyo wararkeenna goor walba idiin soo gaadhaan, siina sheer gareeya si uu saaxiibada kale ee wararka jecel u gaaro. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay, kooxda Fano ayaa waxaa lagu soo warramayaa dagaallo isdaba joog ah oo ay ka wadaan deegaankaasi Axmaarada in ay kula wareegeen magaalooyin deegaankaasi dhaca. Magaalada Akisto Wilo ayaa waxaa la sheegay in gacanta ay ku hayaan ilaa shalay, inkastoo aynan weli wax jawaaba ka bixinin dowladda federaalka Itoobiya. Kooxda Fano oo muddooyinkii u dambeysayba dagaalla culculus ka geysanaysay agagaarka magaalooyinka qadiimiga ahaa ee deegaankaasi Axmaarada ayaa hadda waxa ay qarka u saaran yihiin in gebi ahaanba ay ku guulaystaan in ay gacanta ku dhigaan magaalooyinka waaweyn ee deegaankaasi looga arrimiyo sida Bahardaar, Gondar iyo Lalibela. Kooxda Fano ayaa waxa ay joogtaysay weerarada ka dhanka ah ay sida gaarka ugu beegsanayso xeryaha ciidamada militariga, kuwaasoo gebi ahaanba ay damacoodu yahay in ay iskaga baxaan gobolkaasi. Kooxdan oo marba marka ka dambaysa sii xoogaysanaysa islamarkaana abaabul ka dhan ha ka wada qaybaha deegaankaasi ayaa wararka aynu helayna waxa ay sheegayaan in maalin walba ay cududooda ciidan sii badanayso, iyadoo horey aynu ku soo gudbinay in kooxa markaasi si casri ah loo tababaray ay soo bandhigeen, kuwaas oo aan la ogeyn meelaha ay tababarka ku soo qaateen. Inkastoo dhanka warbaahinada dowladda ay baahiyeen in kooxahaasi halka lagu soo tababaray ama laga keenay ay yihiin dhankaas iyo dalkaasi Eritrea. Horey waxay dowladda Itoobiya ugu eedeysay Eritrea in meelaha uu hubka uga imaanayo kooxdani argagixisada ay tahay dowladdaasi, sidoo kalena qayb ka mid ah ciidamada Eritrea ay ka dagaalamayaan gudaha gobolkaasi Axmaarada. Kooxda Fano ayaa waxa ay qabsadeen magaalada Akisto Welo kadib weeraro halis oo halkaasi ay ku soo qaadeen sida ay sheegteen, inkastoo aan la xaqiijinin islamarkaana aysan weli jawaab ka bixinin dowladda Itoobiya. Dhanka kale, kooxda Fano oo dagaalada culus ay muddooyinka u dambeysay deegaankaasi ka geysanayso ayaa waxa uu sababay in gebi ahaanba dhanka nolol ahaan iyo sidoo kale bulshadii halkaasi ku dhaqnayd ay gebi ahaanba ka qaxaan, islamarkaana ay noqdaan kuwo barakacayaal ahaa. Sidoo kale waxay saameyn ballaadhan ku yeelatay ardadii la rabay in imtixaanka ay u fadhiisato ee dugsiga sare iyo dhexe ee deegaankaasi Axmaarada. Waxaana lagu soo warramayaa in dugsiga dhexe 539,000 oo arday oo la rabay in imtixaanaadka ay u fadhiistaan gebi ahaanba ay saameyn ku yeesheen dagaalada ka holcaya gobolladaasi, halka ay u soo xaadireen 13,000 oo arday ah, kuwaas oo la diiwaan geliyey. Waana markaasi isku celcelis 90% in saameyn ballaadhan dagaalkani uu ku yeeshay ka socda gobolkaasi Axmaarada. Sidoo kale waxaa la sheegay in in ka badan 390 dugsiyo sare iyo dhexe iskugu jira ay gebi ahaanba ku burbureen colaadda halkaasi ka socota, iyadoo sidoo kale la sheegay in 290 milyan markaasi oo ah agabka dugsiyadaasi ku jiray gebi ahaanba ay halkaasi ku lumeen.
Dhanka kale, dowladda Itoobiya ayaa waxay diyaarinaysaa abaabul dagaal oo ka dhan ah oo ay ku qaadaan gobollada waqooyi, kuwaasoo ay rabaan in ay ka rumeeyaan sheegashadii ay dhowaan sheegteen in dekeddaasi qayb ka mid ah, waa dekedaha Saylac iyo Lughaye ee dhaca gobollada waqooyi ee Somaliland, in ay qayb ka qaadan doonaan, iyadoo horaantii sanadkani madaxweynaha maamulkaasi ee Muuse Biixi waa Somaliland iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ay heshiis beeneed ku kala saxiixdeen magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka looga arrimiyo. Waxaana heshiiskaasi ka soo horjeestay si adagna ooga hor yimid dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo sheegtay intaa ka dhulkooda ka mid ah iyo baddooda aynan Itoobiya kusoo xadgudbi karin, islamarkaana ay Itoobiya tahay mid riyo ku jirta, halka Abiy Axmed isaga uu micyaha usii soofaysanaya, islamarkaana uu ciidamo badan u diyaarsaday, kuwaas oo uu rabo haddii uu xeelad ku waayey in uu xoog ku qaado. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed marnaba kama uusan quusanin helidda bad iyo sidoo kale duulaan uu ku soo qaado qaybo ka mid ah badaha Soomaaliya, laakiin dowladda Soomaaliya weli mowqifkeeda waxba iskama bedelin, islamarkaana waxa ay ka xigtaa dagaal. Dhanka kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in gobolladaasi waqooyi maalmihii u dambeysayba ay ku diyaarinayaan ama ay rabaan in ay geeyaan ciidamo Turki ah, kuwaasoo si gaar ah u tababaran islamarkaana xeelado dheer u leh ilaalinta badda. Turkiga ayaa waxa uu Soomaaliya u ballan qaaday in xeebaha ay iyagu u ilaalinayaan islamarkaana ammaankooda ay sugayaan. Taasina waa mid dhabarjab ku noqotay dowladda Itoobiya oo iyada u arkaysay Soomaaliya in ay waqti xaadirkani tahay mid tabar daran oonan markaasi dagaalkeeda u babac dhigi karin. Ugu dambeyn, xaaladda galbeedka City. Inkastoo maanta xaaladii dagaal ee galbeedka City ay deganeyd, waxaa jira abaabullo ka dhan ah oo labada deegaan Canfarta iyo Soomaalida ay ka wadaan meelihii laisku horfadhiyey. Aagga Madane ayaa waxaa la sheegay in difaac dheer ay ka xidheen maleeshiyadii Canfarta, kuwaasoo iyaga la aaminsan yahay in ay dagaal ka fool ka fool ah ay ku soo qaadi doonaan, iyadoo baahinteennii hore idinku soo tabinay in ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida ay iyagu rabaan hadda inay noqdaan kuwa iyagu weerarada qaada. Sida xogaha aynu ku helayno, hadday kooxda maleeshiyada ah ee Canfarta ee ku sugan aagga Madane ay weerar ku qaadaan, way dhib yar tahay in xeryahaasi ay ka qaban karaan islamarkaana ay Canfartu halkaasi dib uga bixi karto. Sidoo kale, qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka Liyu Booliska ayaa waxa ay wacad ku mareen in deegaanada ka maqan gacanta Soomaalida ay gacanta mar kale ku soo dhigi doonaan, iyadoo Canfarta muddooyinkii u dambeysayba ay duulaan ku soo ahayd qaybo ka mid ah deegaankaasi. Sidoo kale, Canfarta waxaa halkaasi ay iskugu keentay hubkii ugu faraha badnaa ee deegaankaasi yaalay. Dagaalkana waxaa qayb ka ah, sida xogaha aynu ku helayno, ciidanka militariga ee Itoobiya, waxaana lug weyn ku leh wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Itoobiya Caaisha Maxamed oo ah gabadh ka soo jeeda deegaankaasi Canfarta, waxaana durbaba saansaanteeda ka dhex muuqata dagaalkaasi ka socda galbeedka City. Inkastoo weli ay dansan yihiin mas-uuliyiinta ugu sarsareeya ee heer federaal ee ku matala deegaanka Soomaalida, aynana ka hadlin weli qadiyadda galbeedka City, dhanka Canfarta mas-uuliyiinta heer federaal ku matala waa kuwo mar walba ka hadla xaaladaha dagaal, sidoo kalena waxay mar walba ku eedeynayaan Soomaalida in ay yihiin kuwa iyaga dagaalka kusoo qaada. Wasiir Caaisha oo dhowaan loo magacaabay wasiirka difaaca ee dalkaasi Itoobiya ayaa waxaa la rumaysan yahay in ciidanka militariga ee xuduudaha dhaca labada deegaan ama ay wadaagaan ku sugnaa in ay qayb ka yihiin dagaalka, ama iyadu ay ku amartay in markaasi ay ka caawiyaan dagaalada kulul ee galbeedka City ka socda, iyagoo qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka Liyu Booliska ay horey u sheegeen in hubka lagu garaacayo ama markaasi Canfartu ay u isticmaalaysaa uusan ahayn kii Canfar ay ku yaqaaneen ama ay uga barteen, taasi oo macnaheedu tahay in militariga ay qayb ka yihiin. Sidoo kale, kooxda argagixisada ee Ugugumo ayaa iyadana kaalin weyn ka leh dagaalka Canfarta iyo duulaanka lagu soo qaaday Soomaalida.
Si kastaba ha ahaatee, xaaladaha dagaal ee galbeedka City waa mid mar walba la filan kara in halkaasi dagaal culus dib uga qarxi karo. Ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalidana waxa iyaga ay damacsan yihiin in dhul badan markaasi ay gacanta ku soo dhigaan, ayna noqdaan kuwa weerarada hadda kadib geysta. Daawadayaal, xogahaasi wixii ka soo kordhana warbixinadeenna dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Rabbi idmo. Nabadgelyo.